Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marwooyin, waa wakhtigii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaanu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Golaha Guurtida Somaliland oo shaacisay tirada dad loo haysto eedeymo la xidhiidha qoomuluudnimada. Shil dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland oo dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo maayirka degmada Gabiley. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaan warkaa idinku haynaa, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, iminkana warkii oo fidsan. Golaha Guurtida Somaliland ayaa shaaca ka qaaday tirada dadka lagu eedeynayo lanana xiriirinayo qoomuluudnimada. Wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee Golaha Guurtida Somaliland, oo warbixintii guddidaasi maanta ka horjeediyey mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka kadib kulamo ay la qaateen saraakiisha iyo mas'uuliyiinta u xilsaaran nabadgelyada qaranka. Wuxuuna soo jeediyey in la sameeyo xeerar lagu dhaqo dadka qoomuluudka oo muddooyinka u dambeeyey Somaliland kusoo badanayay. Geesta kale, wuxuu mudanayaasha aqalkaasi ka codsaday inay sameeyaan xeerar lagu xakameeyo.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtu, iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran arrimaha amniga dalka si waafaqsan qodobka 61aad farqadiisa, qodobka 61aad ee dastuurka qaranka iyo qodobka saddexaad ee xeeroosaadka golaha, markaanu aragnay doodii mudanayaasha, markaanu darisnay guud ahaan xaaladda dalka, markaanu helnay warbixinihii mas-uuliyiinta wakhtigu noo saamaxay, waxaanu ka soo diyaarinay warbixintan. Runtii wakhtigoo kooban iyo xaaladda dalku ku jiro oo runtii dee xaalad gobollada qaar ay xaalad ka taagan tahay, may suuro gelin inaanu mas-uuliyiinta qaranka wada helno, laakiin waxaanu helnay warbixintii hore ee sanadka. Ciidanka bilaysku wuxuu ku shaqeeyaa warbixin sanadeed. Simisterkii koowaad baa imika ku jira. Markaa sanadkii dhammaaday waxqabadkii iyo wixii qabsoomay ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa. Sida uu aanu taliyaha ciidanka bilayska ka helnay, xaaladaha ciidanka bilaysku la nool yahay sideedaba waxaa ka mid ah afar tiir oo ay ka mid tahay dilalka had iyo jeer dhaca, kufsiyada, budhcadda, isku dhacda dadka shicibka iyo bilayska. Sidaa darteed waxaan soo koobi doonaa tirada dalka ka dhacday dilal. Dilalka dalka ka dhacay sanadkiina dhaafay dhammaaday waa 27,801 dhimasho dilalaa ka dhacay. Kufsiyada dhacay waa 266. Shilalka gaadiidka dhacay waa 5,829. Carruurta la tuuray waa 40. Xashiishada la qabtay waa waxa weeyaan khamriga la qabtay 765 litir. Xashiishada la qabtay waa 75.5 kilogram. Tirada dadka waxyaabaha inagu soo kordhay, tirada dadka qoomuluudka ah ee gacanta lagu hayay 28 bay ahayd bishii ugu dambeysay sanadka, bishii tobnaad. Tirada shilalka gaadiidka haddaan qaybino, dhaawacyadu ay geysteen waa 3,974 shil dhaawac. Khasaaraha dhimashada iyo biraha ay jiidheen waa khasaaraha dhismaha iyo biraha ay sababeen waxa weeyaan 124. Khasaaraha xoolaha nool waa 412. Khasaaraha gaadiidku waa 3,525. Carruurta la tuuray 40 bay ahayd. Inta dhimatay waa 20. Inta nolol ciidanku ku badbaadiyeen waa 20. Xashiishadda waxaa loo hayaa 94 qof eedaysane. Tirada gaadiidka loo qabtay waa 51. Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12. Inta baadhis lagu wadaa waa 6, waa 16. Inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa 4 qof oo 8 sannadood loo xukumay. Dhanka waxyeelada ciidanka, Bilayska 199 askari baa waxyeelo soo gaadhay, dhaawac soo gaadhay iyo 4 dhimasho ah. Sida gobollada dhimashadaas, hal askari wuxuu ku dhintay gobolka Maroodijeex, dhaawaca 65 askari baa ku dhaawacmay howlgallada ciidanku galo sanadkaa u dambeeyey. Gobolka Togdheer dhaawaca askartu waa 40, Sool 27 bay ahaayeen wakhtigaa. Dhimashada askartu waa 1. Sanaag 27 askari, gobolka Saraar 18 dhaawaca iyo 2 dhimashoa, gobolka Saaxil 10 askari dhaawaca, gobolka Awdal 12 dhaawaca. Cumuuman intaa markaan dhaafo, waxaan u gudbaynaa un talabixinta guddida. Guddidu waxay soo jeedinaysaa qodobadan hoos ku qoran. Ugu horreyn waxaanu soo jeedinayna, waxaanu halkan aynu ku curinta in la curiyo xeerarka kale ah: abuurista xeerka la dagaalanka falalka anshaxumada ah sida liwaadka, kufsiga iyo wixii la mid ah. Xeerkaas oo hadda aanu ka wada shaqayno Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo markii hore ahayd inaanu halkan aynu ka samayno, iyaguna ay dabeetna naga dalbadeen inaanu kalfadhiga dambe si aynu u keenno aan ka wada shaqayno xeer isku dhafino maca culimmadu qayb ka tahay inaanu ka soo saarno, golahan aanu horkeeni doono kalfadhiga kan ka xiga ee 81aad, insha Allahu bismillahi kariim. Marka xeerkaasi waa xeer iminka gacanta broseska ku jira, waana xeerka loogu baahi badan yahay in xeerka wax laga soo saaro.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Isla wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Heshil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac kana dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi khasaare badani uu ka jiro. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi mar kale Hargeysa nooga soo diray.
Laba ruux ayaa ku geeriyooday halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo uu sababay gaadhi ay leedahay shirkadda Yasmiin oo ku dhacay dhanka bari ee degmada Gabiley. Gaadhigan ayaa ka tegay magaalada Hargeysa wuxuuna kusii jeeday degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, waxaana dhaawacii shilkani geystay lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee degmada Gabiley. Madaxa baadhista ciidamada wadooyinka gobolka Gabiley oo warbaahinta la hadlay ayaa shilkani ka warbixiyey, isagoona sheegay in shilka baabuurkan uu sababay gaadhiga oo xaaluu ku soconayay, islamarkaana dareewalkii gaadhigani wadada kala baxay. Labada qof ee shilkani ku dhintay ayaa kala ahaa wadihii baabuurka iyo ruux kale oo gaadhiga la socday oo kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland.
Waxaa saaka dhacay shil dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaa dhintay laba nin baa dhintay, gaadhiga iyo nin kalaa dhintay. Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay u naxariisto. Shilkaasi waxaa ku dhaawacmay 9 qof oo kalaa ku dhaawacmay. 4 waa dumar, 2 waa carruur iyo 2 nin. Waxaa lagu daweynayaa dhakhtarka ayaan geynay dhaawacii, meydkiina dhakhtarkaan geynay, qolka meydkaa la dhigay. Runtii waa geeru aad iyo aad u culus. Gaadhigu wuxuu ka yimid Hargeysa, wuu rarnaa, wuxuu u socday Wajaale. Shilku wuxuu ku dhacay Kuweydiga markuu marayo magaalada Gabiley soo gelayo. Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacii waa la dabiibaya, halkan lagu dabiibayaa. Hawshina waan ku guda jirnaa baadhisteedii, walillahi tawfiiq. Wallaahi horta runtii dee shilalku siyaabo badan bay u dhacaan. High speed buu gaadhigu ku socday, gaadhigu waddadu kala baxay darawalka, dee waqtigaas saa ahaa, labadan inay ku baxaana waa Ilaahay, dee waa qadarkaas saa ahaa. Speed baa sababay shilka. Gaadhigu waa minibus wey, waa baabuurta Yasmiin shirkadda la yidhaha baa leh. Wallaahi weli horta bariga mid wuxuu ahaa wadihii gaadhiga, midna waa reer Boosaaso ka yimid sida lay sheegay, lanoo sheegay. Waxaa la socotay gabadhiisi baa la socotay ninka dhintay, darawalka maa ninka kale. Markaa Boosaaso ka yimaad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka iskuulka Xalane ee magaalada Boosaaso ayaa ardayda ka qalinjabinaysa fasalka 8aad iyo ka 12aad xaflad halkaasi ugu qabtay. Wariyaha iyaga Khadar Cabdulqaadir ayaa ka qayb galay xafladdaasi, islamarkaana warbixintan nooga diyaariyey.
Xalana weeyaan iskoolkan xumaan lahayn, xaqiiq haddaan sheego xafladiisa lala cajabay.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jibinayeen dufcaddii 18aad ee fasalka 8aad iyo dufcaddii koowaad ee fasalka 12aad ee ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalane ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xalfadda waxaa ka qayb galay maamulka qaar ka mid ah macaahidda iyo dugsiyada magaalada Boosaaso, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, maamulaha guud ee dugsiga Xalane, Maxamuud Sheekh Cabdi, ayaa ka warbixiyey taariikhda dugsiga.
Iskoolka Xalane wuxuu soo taxanaa muddo primary-ga 18 sano. Dafcaddan waa dafcaddii 18 sanaad weeye. 18 sano oo dafcadooda horaa ka baxday iskuulka Xalane. 2006diina waa la aasaasay. Intaasoo dafcadaa ka soo bixi jirtay, laakiin ardada sideedaadka ka baxda hadda ka hor nasiib maanaan u yeelanin. Maanta Ilaahay nasiib wuxuu noo siiyey inuu form fourkiina aan ku darro oo noo fadhiya maanta. Alxamdulilaah uma alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaana iska leh. Allah inoo siyaadan leenahay taana. Marka facaad iskoolada ugu fac weyn buu ku jiraa iskoolka Xalane. Guulo badan oo ardadu ay ka soo baxday ay meelo badan ka shaqaynayaanna way jirtaa, oo markaad meel walba tagtid iskool Xalane ay ka shaqaynayaan, shirkadaha hadday tahay, hay'adaha hadday tahay, dowladda hadday tahay, markaad aragtid Xalanaan ka soo baxay oo kula dhahayaan. Marka sidaa daraaddeed 2006dii maadaama la aasaasay, fac weyn buu iskoolku leeyahay. 18 dafcadood halkan ku qoran tahay, sideed xafla dafcaddii 18aad weeye. Marka saasuu u fac weyn yahay iskoolku, laakiin form fourka maanta ayaa noogu horreysa. Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay mar labaad, mar saddexaadba. Se form fourka waa inii ducaynaynaa annagu haddaan waalidiin nahay. Mar labaad, mar saddexaadba kuwii guulaysta Allah inaga dhigo.
Maamulkii ka kala socday macaahidda iyo dugsiyada, waalidiinta iyo macallimiinta ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalka badiyaan si ay guulo ugu soo hoyaan imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Ardayda dugsiga sare ee Xalane Form 4 waqti badan bay soo dadaaleen. Wax ka yar 2 bilood, 3 bilood ba uga harsan imtixaankii shahaadiga ah ee guud ee Puntland. Waxaan rajaynayaa dadaalkiina inaad sii labalaabtaan si aad natiijo fiican uga keentaan imtixaanka guud, si ay ugu farxaan waalidkiina, iskoolkiina iyo dhammaan dadka kale, maadaama dadku waxay idinka sugayaan ay tahay natiijada imtixaanka satarlayska. Waxaan rabnaa inaad natiijo fiican keentaan.
Iskuulkan runtii waa iskuul muddo dheer shaqaynayay, magaaladana ka shaqaynayey, jiilal badan oo ardayana soo saaray. Runtii anigu intii aan joogay magaalada waa la socday waxbarashadiisa. Ardadaasina maanta dadaalka halkaa aa ku soo gaadheen dee waa dadaalkii koobaad weeye. Waxbarashadu ma dhowa, weli imtixaankii baa inii dhiman.
Marka waxaan idin leenahay hawl kama daale, weli waa hogadii. Waxaa layna ka rabaa dadaalkiina inaad sii wadaaniin, sii labanlaabtaaniin, muddada kooban oo imtixaanka ka hartana inaad dadaalkiina sii wadaaniin si aa uga guul gaartaaniin imtixaankan satarlayska aad geli doontaan.
Waxaa loo baahan yahay inaan aanu kacno si aanu oola jaan qaadno dadka da'yarta ee nala midka ee caalamka ku nool. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Waxaad garanaysaan ama waxaad xasuusataan arday galaaskiina ahaan jirtay oo aad kursi fariisan jirteen oo aad isla dhigan jirteen dugsigii dhexe ama xataa dugsigii sare, oo qaarkood maanta aan idinla qalin jabinayn. Taa micnaheedu waxaa weeye dadaalka idinku samayseen yaad halkan kusoo gaarteen. Haddii idin soo dadaalin, dabcan halkan ma soo gaarteen.
Sidaa wada ogsoon tihiinna, waxaad gelaysaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda Puntland, kaasoo aad la gelaysaan dhowr kun oo arday oo kala gobollada kala duwan ee Puntland waxa weeyaan ku sugan. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa u mahad celiyey maamulka, macallimiinta iyo waalidiintii soo gaarsiiyey heerkan ay taagan yihiin.
Anigu waxaan igu dhiirinayaa ardayday, maanta waxbaa barateen, heer baad joogtaan, maanta sharaf iyo qiimo iyo qaayaa ku leedihiin. Aniga arday baan ahay, nigama soocayo, aniga ruuxayga waa iswacdigelinayaa. Waxaan leeyahay dadaala, dadaalkiinana yuusan dhammaan.
Mahadda koowaad horta Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad macallimiinta iyo waalidiinta, gaar ahaan waalidiinta. Waalidiintu waxa weeye kuwa mar walba nagu dadaala. Dareeskan aan maanta xidhanahayna kuwa noo xiray iyaga weeye.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin ayaa laga saaray xisbiga Kulmiye, sida uu ku soo waramayo Wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere.
Cabdirasaaq Axmed Xuuno, xogeeye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bulshada deegaanka Allay Baday kaga baxay ballanqaad oo hore ugu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2017-kii. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu dhaliil lagu jeediyey madaxweyne Biixi iyo maayirka degmada Gabiley, wuxuuna sheegay in bulshada deegaankaas ay hagradeen.
6dii sane ugu dambeysay ee kulmiyahan dambe oo waddanka haystay, duruufo aada u qallafsan baa ka hor yimiday. Gudoomiyaha haatan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, 2017-kii wakhtigii uu kaambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday deegaankan anigu ka soo jeedo mashruuca ugu weyn ee dhex yaala oo ah waddada isku xidha caasimadda iyo deegaanka oo cabirkeedu yahay ilaa 50 kilomitir oo budhigga iyo aas-aaskeeda lahaa khayr Allaha siiye madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo inuu dhammaystiri doono. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo mudaxileedkiisii dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siiraanye dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsaday ee 6daas sano miisaaniyadda qaranka waxba looguma darin, dowladdu waxba kumay darsan. Waddadu waxa ay noqotay waddo uu u tiriyey sidaan filayo inay reer leeyihiin. Waddada waxa yaree lagu nanabi jiray waxaa laga ururin jiray hooyooyinka suuqa gobonimo khudradda ku iibiya, kuwa caanaha ku iibiya iyo guud ahaan qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waynu garan karnaa haddii la yidhaahdo waddadaas reer ha dhistaan sida u adkaanayso, waayo waddadu waa waddo qaran, waa waddo Somaliland oo dhan inay intifaacsatay ahayd. Waxaanse filayaa sawirka u baxay inay tahay haddii waddadaasi dhisanto in dadka bulshadaasi hodan noqon doonaan. Waddada Allay Baday ee runtii 6daa sane ee madow ee ay tahay deegaankaygu inuu taariikhdooda ka jaro kulmiyahan cusub uu haystay. Waxaa jira dagaalo kala duwan oo runtii bulshada lagu qaaday. Waddadaasi waxay halbowlow tahay mustaqbalka deegaankayga. Hooyada Allay Baday amba deegaamada ku hareeraysan ee ay xukunto maanta ku foolata waxa ay ku umul arooreysaa intay rafka iyo dhibaatada waddada 50 kilomitir, laakiin socodkeedu uu ka badan yahay 800 oo kilomitir. Waa hagarasho badheedha oo kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay. Waxaa jirtay waddo Save the Children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu uu ahaa 55 kilomitir oo isku xidhaysay Wajaale iyo Allay Baday, iyadoo oo mas-uuliyiinta degmada Gabiley ka soo jeeda, amba maayar ha noqote amba wasiir ha noqote, iyo ciddii kale galaangal ay la leeyihiin ay hor istaagayaan hay-adda mashruuca fulinaysay. Save the Children bay ahayd. Mashruucaas koonfur buu inagaga yimiday wasiirkii maaliyadda ee Beyle oo deegaanka Allay Baday ka soo jeeda ayaa isiri bal deegaankaagii intaa ku celi. 2 sano ayaa hay-adda loo diidanayo, lagu yidhi halkan suurtagal ma aha. Ugu dambeyn 2 bilood ka hor waa tii wadadii lagu qasbay in waqooyiga Gabiley laga sameeyo deegaanka Caada la yidhaahdo, ay xadhiga ka jareen dadkii xoogga ku qaatay. Waxaa caddayn idinku filan xildhibaan Kulmiye kasoo baxo golaha deegaanka Reegeed Ballaadha ayaa maayirka oo fadhiyay ku yidhi Reegeed Ballaadha wadadan idinkaydii maraysay maxay ahayd? Maayirka sababta ku kaliftay inay iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanku inay wadadaa wareejiyaan weydiiya. Waxay ugu maqaalaan xildhibaankii lagu qanciyey in wada loo dhisi doono Wajaale iyo Geedbalaadho khaasas ku xidha Reaalay Badana la iska ilaawo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedayn iyo dhaliilo dusha uga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Iyo maayarka degmada Gabiley. Waa kan mar kale wariyahayaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Cabdirasaaq Axmed Huuno, xogeeye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bulshada deegaanka Allay Baday kaga baxay ballanqaada hore ugu sameeyey wakhtigii uu ku jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2017-kii. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu lagu jeediyey madaxweyne Biixi iyo maayarka degmada Gabiley, wuxuuna sheegay in bulshada deegaankaasi ay hagradeen.
6dii sane ugu dambeysay ee kulmiyahan dambe oo waddanka haystay, duruufo aada u qallafsan baa ka hor yimiday. Gudoomiyaha haatan, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, 2017-kii wakhtigii uu kaambeynka ku jiray waxa uu ballan qaaday deegaankan anigu ka soo jeedo mashruuca ugu weyn ee dhex yaala oo ah waddada isku xidha caasimadda iyo deegaanka oo cabirkeedu yahay ilaa 50 kilomitir oo buddhigga iyo aas-aaskeeda lahaa khayr Allaha siiye madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siiraanyo inuu dhammaystiri doono. Ballanqaadkaasi waxa uu ku jiray buuggiisii siyaasadda. Sida oo kale fagaaraha khayriyada ee deegaanka Allay Baday ayuu guddoomiye Muuse Biixi uga ballan qaaday inuu bulshadayda u dhammaystiri doono. Maanta oo mudaxileedkiisii dhammaaday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye wadadii intii Siiraanye dhigay unbaa deegaankaygii ka burburtay. Waddo la dhisay amba uu wax ku darsaday ma jirto. Iska daa inuu wax ku darsada ee 6daas sano miisaaniyadda qaranka waxba looguma darin, dowladdu waxba kumay darsan. Waddadu waxa ay noqotay waddo uu u tiriyey sidaan filayo inay reer leeyihiin. Waddada waxa yaree lagu nanabi jiray waxaa laga ururin jiray hooyooyinka suuqa gobonimo khudradda ku iibiya, kuwa caanaha ku iibiya iyo guud ahaan qurbajoogga deegaanka kasoo jeeda. Waynu garan karnaa haddii la yidhaahdo waddadaas reer ha dhistaan sida u adkaanayso, waayo waddadu waa waddo qaran, waa waddo Somaliland oo dhan inay intifaacsatay ahayd. Waxaanse filayaa sawirka u baxay inay tahay haddii waddadaasi dhisanto in dadka bulshadaasi hodan noqon doonaan. Waddada Allay Baday ee runtii 6daa sane ee madow ee ay tahay deegaankaygu inuu taariikhdooda ka jaro kulmiyahan cusub uu haystay. Waxaa jira dagaalo kala duwan oo runtii bulshada lagu qaaday. Waddadaasi waxay halbowlow tahay mustaqbalka deegaankayga. Hooyada Allay Baday amba deegaamada ku hareeraysan ee ay xukunto maanta ku foolata waxa ay ku umul arooreysaa intay rafka iyo dhibaatada wadada 50 kilomitir, laakiin socodkeedu uu ka badan yahay 800 oo kilomitir. Waa hagarasho badheedha oo kulmiyaha cusub uu deegaankayga kula kacay. Waxaa jirtay waddo Save the Children ee deegaankayga ugu deeqday oo cabirkeedu uu ahaa 55 kilomitir oo isku xidhaysay Wajaale iyo Allay Baday, iyadoo oo mas-uuliyiinta degmada Gabiley ka soo jeeda, amba maayar ha noqote amba wasiir ha noqote, iyo ciddii kale galaangal ay la leeyihiin ay hor istaagayaan hay-adda mashruuca fulinaysay. Save the Children bay ahayd. Mashruucaasi koonfur buu inagaga yimiday wasiirkii maaliyadda ee Beyle oo deegaanka Allay Baday ka soo jeeda ayaa isiri bal deegaankaagii intaa ku celi. 2 sano ayaa hay-adda loo diidanayo, lagu yidhi halkan suurtagal maaha. Ugu dambeyn 2 bilood ka hor waa tii wadadii lagu qasbay in waqooyiga Gabiley laga sameeyo deegaanka Caada la yidhaahdo, ay xadhiga ka jareen dadkii xoogga ku qaatay. Waxaa caddayn idinku filan xildhibaan Kulmiye kasoo baxo golaha deegaanka Reegeed Ballaadha ayaa maayirka oo fadhiyay ku yidhi Reegeed Ballaadha wadadan idinkaydii maraysay maxay ahayd? Maayirka sababta ku kaliftay inay iyo xubnaha kale ee kasoo jeeda deegaanku inay wadada wareejiyaan weydiiya. Waxay ugu maqaalaan in xildhibaankii lagu qanciyey in wada loo dhisi doono Wajaale iyo Geed Ballaadho khaasas ku xidha Reaalay Badana la iska ilaawo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.